Muxaadarada inoogu qoran Sheekh Axmed Nuur Macalin waxay ka hadli doontaa muxaadarada shiikhu ku qoran yahay aabbaha wanaagsan iyo tilmaamaha uu leeyahay iyo waxa laga rabo iyo sida xaaladiisu ay tahay baa aad iyo aad shiikhu maarata inoogu faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Marka aynu ka faa'iidaysanno tilmaamaha aabbaha wanaagsan. Shiikhaan kusoo dhaweynayaa, Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، إن شاء الله تعالى mowduucaas ayaan ka hadli doonaa aabbaha. In sha Allahu tacaala waxaan ku horumarinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbayaasheen intii dhibatayna Allah u naxariisto, inta joogtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qadaro aabbo fiican inuu noqdo. Aabbaha fiican, walaalayaal, wuxuu leeyahay sifaad iyo tilmaamo ee lagama maarmaana in laga helo. Kulamaa marka ay tilmaamahaasi sii bataan, waxaa badanaya aabbaha inuu fiicnaado. Kulamaa tilmaamahaasi ay ku yaraadaanna, waxaa badanaya aabbuhu inuu xumaado. Ilmaha iyo aabbuhu waa qof tarbiyaynaya. Tarbiyadana sidaad ogsoon tihiin waxay isaga timaadaa qaybo badan oo kala duwan. Aabbuhu qayb buu ku leeyahay, hooyaduna qayb bay ku leedahay, macallinka Qur'aanka u dhigiyo ka iskuulka intuba qaybay ku leeyihiin, shaarica iyo jidka ilmuhu uu ku nool yahay iyo xaafaddiisuna qayb bay ku leedahay, suxbada iyo guruubka ilmuhu la nool yahayna qayb kale ayay iyaguna ku leeyihiin. Intaasoo dhan haddii ay iskaalmaystaan oo wax fiican ay ka wada shaqeeyaan, wuxuu helayaa aabbuhu wax badan oo caawiya. Haddii laakiin ay aabbihii ku soo fakadaan, sida aada ogsoontihiin hadda oo kale, waxyaabo badan inayna caawinin, sida ilmihii iskuul buu wax ka soo baranayaa, 5 maalmood 6 maalmood waxuu soo joogaa iskuulo kaluu ku nool yahay, saacadihii ugu badnaa meel kale lagu hayaa, ilmo daalan oo u baahan maanta oo dhan sidii meel walba wax looga soo aqrinayay, cuntadii iyo calooshiina loo soo buuxiyey, isaga dhan u baahan meeluu seexdo uu ku dhacoon xitaa hadli karaynin ayaa galabtii kuu imaanaya. Aabbaha waxaa sugaya markaa hawl adag baa sugaysa. Ilmahaasaa la rabaa marka inuu wax u galo. Waxyaabaha ugu horreeya oo aabbaha tilmaamaha ugu horreeya aan rabna inaan ka helo aabbaha fiican, kow, waa inuu cilmi leeyahay. Aabbuhu cilmigaasi laba qaybood buu u qaybsamayaa: cilmiga sharciga ah oo ah kan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo kan sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa inuu aabbuhu u yaqaano. Qadarka uu ka yaqaanana in sha Allahu tacaala waa qadar culimmadu ay ku tacriifiyeen haddii ilmuhu cibaado u baahdo iyo wax wanaagsan sidii uu u gudan lahaa waa inuu heli karo. Qadarkaasaa waxaa la yidhaahdaa, bimacnaa haddaan si kale u dhigo, aabbuhu shardi ma aha inuu kitaab walba dusha ka yaqaano, inuu axaadiistii dusha ka wada yaqaano, inuu kitaabkii tafsiirkii yaqaano, inuu meel walba, yacni taasi shardi weyn ma aha. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye ilmahaagu hadduu u baahdo cibaado, salaad buu u baahan yahay, sidee buu u tukadaa? Waa inuu aabbuhu yaqaano. Ilmahaagi wuxuu u baahan yahay inuu soomo, sidee u soomaa, maxaa shuruuda? Waa inuu aabbuhu yaqaano. Ilmahaagii uu qaangaaray, wiilkaagii ama gabadhaadii, waa inuu qaabku ku qaangaari lahaa iyo siyaabaha loo qaangaaro iyo waxyaabaha hadduu ilmahaasi arko uu ku qaangaari karo waa inuu u sheegi karo. Cibaadaadkaas wixii ku tacalluqa Ilmaha fiican maxaa laga rabaa oo baari seebuu ilmuhu ku noqon karaa, see sucaa ku noqon karaa, waa inuu aabbuhu sheegi karo. Marka cilmiga noocaasa inuu yaqaano aabbuhu waa lagama maarmaan. Cilmi kale ayaa kaa garab socda oo ah almacrifatu bilcilmi alwaaqic, waaqica lagu nool yahay iyo meesha la joogo iyo xaaladeeda waa inuu aabbuhu yaqaano. Hadduu yahay cunugii cunug, waad ogtihiin adduunku maanta meeshuu maraayo, wuxuu marayaa wasaa'ilkii tiknolojiyadii baa meel walba gashay, wax walba wuu sii kalaga sii tegayaa. 4 sano ka hor meeshuu adduunku maraya waa ogtihiin, maanta waxa ku soo ziyaada waad ogtihiin. Aabbihii marka hadduu yahay aabbo dhaga xiran oo waxa meesha ka dhacay iyo waxa wakhtiga la marayaba aan war ka haynin, way isku wareerayaan cunugii iyo ilmihiisa way isku wareerayaan. Sidaas darteed cilmiga waaqica iyo waxa lagu nool yahayna inuu aabbuhu yaqaano waa masale iyaduna lagama maarmaana. Ayib, haddii aan fiirino axwaasha dadka ama sida maanta aabbihii dad badan oo ilmaha aabbahooda haddaan fiirino, waxaad arkaysaa akhtaa waaweyn inuu aabbuhu khata ama qaladaad badan uu isagu ku sugan yahay. Caqiidadii ayuu aabbihii baaba ka yahay, cibaadaadkii ayuu aabbihii baaba ka yahay. Bal iskaba dhaaf, waxaa suuragala bacd almaraat, xilliyada qaarkood, aabbuhu inuu noqdo ilmihiisa iyo cibaadada Ilaahay midka kale celiya, midka kale celiya inuu noqdaa suuragal. Wiilkaagii ama gabadhaadii waxay jeceshahay inay wax badan oo salaado ah ay tukato, sunnooyin badan samayso. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaagii jecel yahay inuu soomo, waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay masaajidka inuu aado. Ka warrama aabbihii hadduu yidhaahdo waxanoo sunno ah waa maxay, waxanoo soonood sooman tahay waa maxay, masaajidkan aad u sii ordi uun muxuu yahay, salaadaha meesha lagu tukadaaye. Xilliyadii dambena hadda waabaad ogtihiin oo ciyaalkii mararka qaar in masaajidii laga ilaaliyayba hawshuu gaadhay. Marka umuurtu halkaa hadday gaadho, aabbihii wuxuu noqon karaa midka ilmihii isagu ka celiya sharcigii. Mar buu sidaa isu bedeli karaa. Qaar badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniye, iyagu aabbayaalku khaldanna dee waaba ognahay, way buuxaan. Ayib, lagama maarmaan waxaa marka aabbuhu inuu og yahay islaamka maanta sidii loo baran lahaa, wasaa'il mukhtalifa oo ilmuhu uu wax ku barto ayaa suuragala. Waxaa suuragala inaad masaajidkii aad u diiddo. Waxaa suuragala aabbuhu inuu mararka qaar uu masaajidka u diidaan, waa khalad. Laakiin xitaa hadduu u diidayo, hadduu ku xidhi lahaa meelo fiicfiican oo ilmuhu internetka maanta haddaad gasho, qur'aankii iyo kutubtii iyo muxaadaraadkii iyo cashiradii oo dhan baad ka helaysaa. Waxaa suuragala kanna inuusan ka xidhin. Weliba xilligan la joogo, walaalayaal, arrintu khatar badan bay leedahayoo waxaa sii bilaabanaya ka fogaad islaamkii laga sii fogaanayo, gaar ahaanna ilmaha yaryar lagala sii dagaalamayo. Arrintaasi marka khatarkeeday leedahay, waxay keenaysaa aabbiyo hooyuhu inay isu kaalmaystaan wakhtigan siday ilmahaas ugu xidhi lahaayeen diinta. Maxaa jira? Waxyaaba badan oo ka celiya baa buuxa. Sifadaas waxay noqonaysaa sifada koowaad, waana sifada la yidhahdo aabbuhu cilmi inuu leeyahay waa lagama maarmaan. Sifada labaad waxaa la yidhahdaa alamaana. Ammaanadu waa maxay? Aabbuhu waa inuu yahay aabbo amiin ah. Waxa weeye awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilmaha faraayo oo dhan aabbuhu inuu u sheego, isaguna uu ku dhaqmo. Nawaahida wixii Ilaahay ka reebay na waa inuu ka reebo, isaguna uu ka haro. Awaamirta ammaanada marka qaybtaas hore ayaa ugu weyn oo awaamirta Ilaahay marka waa diintii oo dhan bay ammaanadu tegaysaa. Haddaad been ka sheegto oo aabbuhu uu ka yidhaha waxaani diinta ka mid mee iska daa, aabbihii been buu ka sheegayaa, ammaano ma gudan. Marka awaamirtii iyo nawaahidii oo dhan haddii sidaa laga soo gudbo, marka madaahir bay leedahay. Madaahirtuna waa maxay? Waa muuqaal ammaana inay jirto oo aabbuhu ku dhaqmayo na tusinaysa. Waxaa ka mida madaahirtaa aabbuhu inuu yahay mid ku dadaala koow Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu ku dadaalo. Midda labaad, waa inuu yahay multazim